Kalfadhigii koowaad ee yeeshaan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama oo saaka ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa ka maqnaa islamarkaana aan kasoo qayb galin kalfadhigani lagu dooranayo maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Boorama xildhibaanada iyagu kasoo baxay xisbul xaakimka Kulmiye, kuwaasi oo gebi ahaanba ka baaqsaday kulankani islamarkaana aanan kasoo qayb galin. Waqti dheer kadib, maamulka gobolka Awdal oo isagu ku sugnaa goobta ayaa waxa uu amray in gacanta loo taago maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Xildhibaanadani oo ka koobnaa toddoba xildhibaan ayaa waxay halkaasi ku doorteen in maayarka degmada Boorama uu noqdo Maxamed Axmed Warsame Baradho, halka maayar ku-xigeenkana loo doortay Yaasiin Daheeye. Horeen waxaa halkaasi ka hadlay labada mas-uul ee maanta la doortay, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ta koowaad. Marka labaad, waxaa jira dadkii inay dadku nagu aaminaan markaan isku soo taagnay inaan xildhibaano noqono degmada. Cidda nagu aamintay ee mas-uuliyaddan noo dooratayna waan mar labaad u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boorama inay noo gartaan inaan xilkii aan isku soo taagnay, iyaguna ay noogu doortaan inaan noqonno hoggaankii degmada Boorama. Waxaa kaloon fariin u dirayaa saaxiibaday xildhibaanada naga maqan. Waan ogahay 13-ka xildhibaan ee soo baxay dad aan aad ugu kalsoonahay weeyi, dad ay ka go'an tahay weeyi degmadan in wax loo qabto. Iyagana waxaan filaynaa wada shaqayn fiican.
Waxaa mahadda labaad iska leh dadweynihiina soo doortay, mar saddexaadna xildhibaanadii noo cumaamaday inaanu hogaaminno degmada 5ta sanno ee soo socota. Kolley waxay noo taallo waddo dheer. Insha Allah waxaa lagu tartami doonaa horumarka. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno kuwii qaada sidii horumarkaasi aynuu gaadhi lahayn. Waxaa 13-ka xildhibaanba waa walaalahay, inta maqan iyo inta joogtaba. Shaqada noo taallaana waxa weeyaan sidii degmada Boorama aynu uga dhigi lahayn mid horumarta. Boorama maanta uma baahna cid u abtirisa, waxay u baahan tahay cid wax u qabata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadkaa la doortay ee 13-ka xildhibaani ay noqdaan dadkii wax u qaban lahaa. Waanad mahadsantihiin, ducuun baan idinka baahannahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaaba gobolka Awdal oo dhankiisa hadlay ayaa la uga baryay inuu ku asturo xilka ay qaadeen, waxaana uu fariin u diray xildhibaanadii aan kasoo qayb galin kalfadhigani, waxaana uu yidhi:
Hawshaas way naga dhammaatay. Waxaynu hambalaynaynaa maayarkeenna cusube Maxamed Axmed, waxaynu hambalyaynaynaa maayar ku-xigeenkeenna Master Romane. Waxaynu leenahay Ilaahay ha idinku garab galo xilkaa la siiyey. Intay naga maqan intiina joogtaba waxaan leeyahay guul iyo nasri baynu idin rajaynaynaa, tawfiiq wanaagsan, isku duubni iyo magaaladeennaynu wada shaqayno. Yaqiinteennu waxa weeye inaynu Boorama wada shaqayno insha Allah. Inta yare maqnaanshiyaha xildhibaanadii kale naga maqnaana waxaanu leenahay idina raallaanu saa idinkaga nay, weliba waanu idin soo dhoweynaynaa. Master Maxamed, maanta xil baa daa ku fuulay adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaagaba. Waxaanu idin leenahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.